Wiilkaaga naag Netherlandiisa wadata ha korsataa bay macaanta. Cunugaasaad ka maseersantay, ma fahantay? Because cunuga model waaye, because cunuga nolol cunugaaga qurux badan buu ku noolyahay, ma fahantay? So waad maseersan tahay. Arana waxaad la maseersan tahay baan fahmi waayey. Stop, maseerka jooja bay macaanta. Cunuga cunugaaga wuu ka caansan yahay, cunuga cunugaaga wuu ka qurxoon yahay, cunuga cunugaaga wuu ka lacag badan yahay, cunuga cunugaaga wuu ka taajirsan yahay. So maseerka jooji, maseerka jooji abaayoy, maseerka jooji. Just say maasha Allah. Kheyr badan idiin rajeynaya. Laydladu dhash. You want kalsooni? Ur baan leeyahay, nin baan ka fikiraya, abbaay nin baa iga qabaan shukasa. Nimanka naagaha qabana maxay idin daba dhigay? Balaaya idin aragtay. Uf, adduunka waxaa ugu nacbanaya mataqaana naag nin qabana. Nin wax yar baa kuu sheegaya. Nin hadduu naag qabo uu ku leeyahay naagtaydan kaaga soo tegaya, sida uu naagtiisa uga soo dhaqaaqo, naagtiisa uga soo tegiyay ilmihiisa mataqaanaa, uu adigana beri kaaga dhaqaaqaya. Joog oo nin naag qaba iska day, joog oo nin naag qaba iska day. Loo farxaasla waayo, Ilaahay baa u baneeyay afarxaasla waayo, afartiisa jeebna way maran yihiin. Xarwalwaalaa tahay dee, xarwalwaala ayaa tahay xabiibtii. Inuusan lacag siinin wuxuu og yahay, ilmahaasita dhaqaale fiican aysan haysanin. Wuxuu og yahay attentionkii uu naagtaas ka heli jiray berigii hore inuusan ka helaynin, because naagtii mataqaanaa cuntay karinaysaa, sagaal ciyaal haysa, goormay attention ka heshaa? Aduu telefoonka ugu sheekanaya, ku leeya waa lay nacay, waa lay xumeeyaa, guri baan kuu dhisayaa. Afartiisii ilmoodii naagtiisiina guri la-aan bay taagan yihiin oo meeshay taagan yihiin waad ujeedaa, waad aragtaa. Markaasaad ninkii iska raraysaa. Markaas hadhow rabtaa in social media ka iyadoo dhahdo waa lay xumeey, ninku naag buu qabayo, wixii igu yiri waan furayo. Ta waxaan ujeeday maalin mataqaanaa dhahaysay Norway joog, Norway Ingiriiska meesha joogta ma aqaanee, nin baa igu yiri naag baan furo, kabacdi waan guursaday. Maxaaba kuu geyba ninba hadduu naag haysto? Soo ma dhehaysid min ashaytaan arajiim. Waad iga yaabsan. Ana waxaan ku sheegaa nin naa qaba haddaad deyn weydo mataqaanaa naagtiisa meeshuu dhigay baad ku dambeyn doontaa. Nin naa qaba haddaad dayn weydo ood ka dhammaan weydo, naagtiisii meeshuu uga soo tagay buu ku dhigi doonaa adigana. Ninba hadduu ku dhaho naag baan qabaa, inaad kasoo qaadid weeyaan inuu jin yahay ood carartid. Have you seen, like, shaydaan kooco hadda aragti mataqaanaa, shaydaan oo daba oo lugihii haddaad jin aragtid miyaad joogi lahayd? May. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim ta dhahda carar lahayd. Ninba hadduu naag qabo ama calool kuusan yahay mataqaanaa, uu bidaar leeyahay, naag buu qabaa. Run, run for your life. Exactly. Tan kalena maxaad rafaadka ku jeceshiidiin? Cunug baa shalay message soo dirtay. Cunug yariisa waay, messagekeeda ma soo dhigay meesha. But I think si af Soomaaliga xataa usoo qoraysay, cunug yariisa waaye. Waxay igu tiri high school baan dhigtaa bay dhahday, ma fahantay? Soomaaliya joogtaa. Kabacdi waxay dhahday cunug baas jecel lahay. Cunug waxay dhahday hadduu jaamacadda dhameeyey, shaqo ma haysto, waxaan rabnaa inaan isla baxsano, Baydhaba aadnan soo mehersano. Waxaan ku dhahay message baan diray, waxaan ku dhahay cod baan duubay, waxaan ku dhahay haddaan ku dhalaan dhar waxaan kula dhici lahaa baan ku dhahay. Wallahi beenteena ma haddaan dhalin dhar waxaan la dhici lahay. Ba way og tahay, waxay ku leedahay shaqo ma haysto, haddana way rabtaa. Rafaadka maxaad ku jeceshihiin? Markaad nin aan lacag haysanin oon waxba haysanin aad korka iska saarto ama nin naagtiisii daryeeli waayey, waad og tahay inuu ku rafaadinayo. Walaali rafaad jecelidina. Islaantii ku dhashay intay rafaadku soo marsiisay muusan rafaad kuugu filayn. Rafaadka aad guriga hooyada iyo aabaha aad ku qabtaa miyuusan walaali rafaad kuugu filayn? Rafaad jecelida, hoog jecelida, ba jecelida. Tan kale naxariistaad naftaada u qabi lahayd maxaa ninu kaa raacsiiyood ninow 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 daad u haysaa? Ana waxaan ku dhihi lahaa haddaad wax dhegeysanaysa mataqaanaa, obsessionka aad nin ku qabto mataqaanaa, naftaada ku qab. Markaad naftaada jeceshahood naftaada obsession ku haysato mataqaanaa, wax kastoo adduunka rabta waa ku imaanaya. Ba naftaada intaad ka ordaysid mataqaanaa, qof kastood u tagtaana wuu ku halaagi doonaa. Because sababta waxa weeye naftaada ma aragtid, waxaad aragtaa qof kale. Maadaama aad naftaada arkinood qof kale aragta mataqaanaa, qofkaasayto kuma arka asiguna, because adiguba isma aragtid. That's why ilmo lagaaga dhalaya, that's why lagaaga tegaya, that's why mataqaanaa Ii sheeg, wax kasta oo nacbantahay lagugu sameynaya. That's why mataqaanaa nin naaqaba aad iskaga lalaysaa, because qof naftiisa jecel mataqaanaa nin naaqaba ma raadsado. Haddaad naftaada jeceshahay, mataqaanaa nin naaqaba ma raadsanaysid. Haddaad naftaada jeceshahay, mataqaanaa nin faqiira ma raadsanaysid. Haddaad naftaada jeceshahay, mataqaanaa nin maanta dhan naag TikTok ka caynaya luuqa uma gelaysid, because waad ogtahay deep down inuusan adigaba waxba ku faa'iido ku lahayn. I gotta go, guys. Dadkoo maanta dhan "Who's Yasmin, who's Yasmin?" soo qorayna, mataqaanaa it's me. Barasho wanaagsan.